Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba. Muuqaalkeena maanta waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba qodob oo ku saabsan gabadha fanaanada ah Ifraax Tolmoon iyo qolooyinka baraha bulshada hadba gabadha soo dhigaya ee soo qaadanaya. Marka hore, gabadha masaakiinada ah, fanaanada ee danta iyo duruufta sheegatay, ma habboona in kolba qolo weriyayaal ay views ku raadsadaan oo ay markaasi baraha bulshada soo dhigaan. Sharciyan, ciddii markaasi gabadhan caawinaysaa in nidaam kale ama maxay toole muuqaaladeeda horaa loo hayay, muuqaaladeedii ay soo qaataan oo ay lambarkeeda markaasi system kale ay, laakiin in mar walba qolo warbaahin ah ama nin weriye isku sheegaya gabadha masaakiinta intuu soo gaxeeyo uu yidhaahdo waxbaan kuu ururinayaaye duruufahaaga iyo dantaada iyo dhibaatada ku haysata halkan ka sheeg, kadibna ay qolooyin kale muuqaaladeedii sii qaataan oo qolooyinka muuqaalada sii qaadanayaana ay siyaabo qaldan uga hadlaan, sharci maaha. Waxaan arkayay muuqaaladan ay ka hadlaysay ee ay lahayd waan duruufaysanahay oo dhibaataa sidaa ay gashay, iyadoo ku ladhay in xataa ay dadka qaar ay dacwo ka tahay oo ay dadku aflagaadeeyeen oo ay caayeen oo ay xataa ku sheegeen inay xanuunsanayso oo ay markaasi aanay caadi ahayn, xanuuno macaa halisa ay ku sheegeen. Markay sidaa tahay, qolooyinka soo qaadanaya muuqaaladeedee dhibaatada iyo hawshaa ka sheegaya mid baan leeyahay, qolooyinkan warbaahinta mid baan leeyahay. Qolooyinka muuqaalada gabadha fanaanada soo qaadanaya hal baan leeyahay. Waniyow, qalad weeyaan in qof walaalkaaya aad ku xadgudubtid, waxaanu ahayna aad ka sheegtid, dhibaato iyo aflagaadaad iyo adiyad inaad la doonatidna waa wax aad iyo aad u xun. Gabadhani way cabatay, waxaanay ka cabatay qolooyinka social mediaha ku jira, waxaanay sheegtay in hadallo aflagaadaah iyo hadallo cay ah iyo hadallo masabid ah intaba ay ka sheegeen. Waliyow, gabadha masaakiinadda ah ha laga daayo dhibaatadii hagardaamada iyo hadallada beenta iyo been abuurka. Qolooyinka muuqaalada gabadha fanaanada soo qaadanaya hal baan leeyahay. Waniyow, qalad weeyaan in qof walaalkaaya aad ku xadgudubtid, waxaanu ahayna aad ka sheegtid, dhibaato iyo aflagaadaad iyo adiyad inaad la doonatidna waa wax aad iyo aad u xun. Gabadhani way cabatay, waxaanay ka cabatay qolooyinka social mediaha ku jira, waxaanay sheegtay in hadallo aflagaadaah iyo hadallo cay ah iyo hadallo masabid ah intaba ay ka sheegeen. Waliyow, gabadha masaakiinadda ah ha laga daayo dhibaatadii hagardaamada iyo hadallada beenta iyo been abuurka. Qolooyinkan kale iyaguna warbaahinta ee wariyayaasha waxaan leeyahay, wariyo, maalin walba mid wariyaabaa gabadhii masaakiin tahayd u yeedhayo le warbixin baan kaa qabanaya iyo war baan kaa duubaya. Tiraba dhowr jeer baan arkayay qolooyin markaas u yeedhay. Wariyo, gabadha masaakiinta iska daaya, ciddii wax ku caawinaysa dee ha ku caawiso, waa ogtahay makaba xaaladeeda. Laakiin intuu kolba inan yara u yeedho uu yidhaahdo YouTube-kayga kaalay iyo Facebook-kayga kaalay iyo wax noocaasa, gabadha dhibaatada ka daayniyo. Gabadha masaakiinta ee daba dhigateen ee mid walbaba aad u yeedhaysay aad leedahay warbixin baan kaa qabanayaa, waniyo ciddii wax ku caawinaysa ha ku caawiso, laakiin gabadhan miyow ka dhammaada.